Dhalinyaradaasoo Saynab baan kuri, waa kugu keliga, fasax bay geeyeen, oradu tag bal. Saynab baa u tagtay. Ha walaal Saynabey, dhalinyaradii, xildhibaanadii, dhalinyaradii guriga, dadkii aan u nima martida u ahayn, Saynab abtiyaashii iyo habaryareed baa soo raacay. Saynab baa la hadlay, inaa iska tagay baa lagu yiri. Saynab bay la hadlay, waxay ku dhaheen, qooqaagaan u baahannahay oo fiidiyoya Somaliland ayuu TikTok soo geliyey iyo mobilkiisa ku duubay, marka inaan ka dhaliidnaan u baahannahay. Ma intaa yar? Ha, oo lacagtu maxay tahay? Lacagta ma dadkaanu diidayna inaanu ogeysiino inaan idinka wax ka rabnee. De waxaad noo garataan waa caadiya, laakiin qooqaaga rabaa ma intaas ahaa? Kaale walaal. Laba askari oo mid taliyo sheeganayo weeyaan, mid baa taliyo sheeganaya, mana aha taliye. Gurigay soo galeen anoo saa u fadhiya oo macawsita, xataa nigis masita, oo macawsita oo saa u fadhiya soo galeen guriga. Kan moobilkaaga igu saa ee kan moobilkaaga keen, maxay tahay? Moobilkaaga keen. Maxaan ku keenaa moobilkayga? Waa u baahanay. Oo maxaad uga baahan tahay? Zaynab baa igu tiri, waa ku salaamaya hudoy. Zaynab baa igu tiri, awow u dhiib hoo moobilka qooqaaga. Moobilkayga baan u dhiibay, Snapchatkaygu dalaqay, ka fur passwordkaan kuri. Snapchatkayga maxaad ka rabtaa? Anaa u baahanay, ka fur. Ka furi maayo. Meeshaan joognaa markaa waa Hadaaftimo. Ciidankani Hadaaftimo kama tirsanaa. Halkana laguri way ka tirsan yihiin. Waxay ahayd Baran. Waxay naga soo dabagaleen oo naga soo daba raaceen oo gaariga ka soo qaateen Baran. Waxay iska dhigeen niman waaran ku socda oo sharci ku socda oo lasoo diray. Hadaaftimo weeye meeshu. Uma dhalan shacabka Hadaaftimo, ciidanka Hadaaftimo waa annagayna soo dhaweeyeen, annaga ayna soo dhaweeyeen. Waan aamusay. Waxaan ku uri, Snapkayga maxaad ka doonaya? Instagram yaro caantayn igu jira buu gala. Ka fur passwordka Instagram kana. Waryaa ninoo, baan ku uri, dantaada sheeg. Mobilkan gallerigan baa laga baadhaa wixii ku jire, dantaada sheeg. Horta TikTok tuu gala, video baran ah oo aan soo dhigay TikTok inaad taqaanaan mooyaane, raseelka biin buu leeyahay, buu delete gareeyey. Delete buu siiyey. Waybaad iga delete video Somaliland baa ku jirta. Delete buu siiyey. Waa delete, waa arkay, waa aamusay, waa u daayay. Sayna baa igu tiri, awowo stage, ninkan wuxuu rabo dantiisa ha gaadho, dantiisa markuu gaadho waan arkaynaa, markaasaan ka jawaabi karnaa, laakiin dan uu u socdo uma lihin, ma ogine, iska dhaaf. Marka kiis buu abuuran karaa qofku. Waan aamusa. Snapka fur buu, ma furay baan kuri Snapkayga. Cabaar baan yaro maranay, gallerigu galay, uu baadhay fideoyada Hadaftimiyo Baran iyo meeye. Hadaftimo ka baxo, waxaad u socotaa waxay calanka Soomaaliya, calanka Soomaaliya Hadaftimo laguma duubine, Baran baa lagu duubaa. Kuwan fideoyada Barana eego. Waan u dhiibay. Inankii halkaa taagnaa baa wuxuu yiri, cabaar markaan maranay, war niyow, ninkan Snapkiisana gal, mobilkiisana gal buuri. Snapka moole mobilkiisana gal, fideoyada anshaxumada ku jirana ka dhiliid, kadib ka kaalay. Markaasaa aniga irbad suni i gasha. Waxaan idhi, fideoyada anshaxumada ku jira waa kuwee? Fideoyada anshaxumada maxaa kaa galay baan ku fidiyo anshaxumada. Yaa kuri fidiyo anshaxumada wuu ku jiraa mobilkaaga, Snapkaaga anshaxumada? Iga yara baxa baan kuri guriga, anaa hadda isduubayaanoo qaawari, deetana ka dhilid kara inaad awood u yeelato. No, ka saar fideoyada. Warni nasi mobilka baan mobilkayga baan ka qaatay. Surwaal baan markaa waan kacay, surwaal baan waan kacay, surwaal baan xidhay, waan kacay, surwaal baan xidhay. Maadaama ninkayga ka qaadayo, waa inaan surwaal xidho. Surwaalkaygaan xidhay. Markaan surwaalkiisaa u xidhay, shaar baan xidhay, maanuu ii baxbaxsanayaa buuri. Markaa ninku wuxuu rabaa in yar oo kiisa uu gacanqaad ku sameeyo ayuu rabaa ninku, in yar oo kiis ah ciddi uskageeda uu kiis uu dagaal ku sameeyo ama caqabad shoobara ku sameeyo rabaa. War maanad ii baxbaxsanaysaa buuri. Ilaahu haddaan been sheegay, cudurgu salid. War walaal istaji baan kur, surwaalkaygaan xidhanaya, maxaa ku daaray? Surwaalkan xidhay, shaarkan xidhay, moobilkayga baan ka qaatay. Waxaan kuri, maxaa kaaga hadhay? Moobilkiisana buuri keen. Moobilkiisana galeriga saa u baadhay, waxba uu ka waayay. Kaygana galeriga waxa ka waayay. Isii sug buuri, waa soo tashanaynaa. Maad soo tashanaysaa? Annana waa tashanaynaa, naga baxa. Zaynab baa qolkii hoosta ka soo xidhay, anigay soo fadhiistay. Waxay ku tiri, awowo, may maqlaysaa? Waxaan sameeyo waxaan hayn ma samayn kartid. Sidaan anigu ku dhaho samee, samee. Yes baan ku uri, maba diidi karsan, ugu diida, ugu warceliya. Waa qofka keliya adduunka maanta marka laga yimaado familigayga aan haystaba. Zaynabi see ugu afceliyaa? No, awowow, aniga ii daa go-aanka, anu iga go-a, ii dhaaf dadkan. Dhalinyaradii baa soo noqotay. Markay soo noqdeen dhalinyaradaasi ma aha dhalinyaro jidwal ku socota, laakiin waa dhalinyaro isku. Markay soo noqdeen buu yidhi, waxaan u baahanahay qooqagow, xadhig baa tee, soo kac. Waxaan ku uri, oo labadeeda ka mocood jeebadee isii waarankaad igu qaadayso. Kelmad kale ma uusan igu odhan, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, Ilaahay baa iga sarreey, nin yaqaan baa loogu dhaartay, wax kale inuusan i odhan. Markaan ku uri isii, wuxuu igu uri, ma Maraykan baad joogtaa mise Yurub baad joogtaa? Waaran isii maxay tahay? Waxaan ku uri, dareeskan maxaad u xidhatay? Ma dhibo baad ciidan dhibo ayaa tahay saa dareeskan u xidhataa?
Ma dhiboo baa?